Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay jawaab deg deg ah ka bixinayso tallaabadii ciidamada Israa'iil ay ku duqeeyeen xerada Jenin ee ku taala Daanta Galbeed. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayuu ku sheegay in ay aada u cambaareynayaan falkaasi ciidamada Israa'iil ay ku duqeeyeen xerada Jenin ee ku taala Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waxaase uu sheegay in Turkigu sida ugu dhaqsiyaha badan uu jawaab deg deg ah oo ku habboon Israa'iil ka siin doono duqeynta ay ka fulisay xeradaasi. Sawiro iyo muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya duqeyn ku hoobanaysa xeradaasi ku taala Daanta Galbeed, waxaana sawiradu sidoo kale ay muujiyeen burbur xoog leh oo soo gaaray xerada iyo ciidamo si toos ah u duqeynaya. Israa'iil ayaa qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay soo gabagabaysay howlgal ay ka fulisay xeradaasi. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa doonaya in ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah ay u qoraan wadanka Ukraine si ay uga qeyb qaataan dagaalka lagula jiro Ruushka. Wadamada reer Yurub ayaa isku dayaya in calooshoodu shaqaystayaal la mid ah ciidamada Wagner ee ka barbar dagaalamaya Ruushka ay u qoraan Ukraine, iyadoo la sheegay in ciidamadaasi la siin doono dhaqaalo fara badan iyo fiisayaal ay ku geli karaan wadamada Yurub. Dalalka reer galbeedka ayaa lagu soo waramayaa inay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan sidii dalka Ukraine loogu sameyn lahaa askar calooshoodu shaqaystayaal ah oo la dagaalama ciidamada Ruushka ee dalkaasi dagaalka ku soo qaaday. Askarta la rabo in Ukraine loo qoro ayaa waxaa la siin doonaa mushaar aada u badan, waxaana ay heli doonaan dhalashooyin iyo fiisayaal ay ku galaan dalalka qaaradda Yurub. Xogaha la helay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in calooshoodu shaqaystayaashan la siin doono lacago aada u badan oo gaaraya 2000 ilaa 3000 oo doolar. Waxaa intaasi dheer gunnooyin iyo arrimo kale oo askartan ay heli doonaan inta ay u dagaalamayaan dalka Ukraine oo sanadkii ugu dambeeyey iska caabin kula jiray ciidamada dalka Ruushka ee kusoo duulay. Dalalka reer galbeedka ee taageera wadanka Ukraine ayaa la sheegay inay tallaabadan ku dhaqaaqeen ka gadaal markii ay ogaadeen in ciidamada Kiyef aanay haynin awood ay isaga caabiyaan ciidamada Ruushka ee dalkaasi ku sugan. Ciidankan oo aan la shaacin inta ay tiradoodu noqonayso ayaa waxaa la sheegay inay qoristoodu hadda ka socoto gobollada Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka ay degaan qoomiyadda Kurdida, kuwaas oo la sheegay in ay ogol yihiin in loo qoro ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah, si gaarana dowladda Maraykanka ay kala heshiiyeen. Ciidamada Maraykanka, gaar ahaana waaxda sirdoonka ee CIA da loo yaqaano, ayaa la sheegay inay ku howlan tahay qorinta iyo qalabeynta ciidamadaasi calooshoodu shaqaystayaasha ah ee la geenaya wadanka Ukraine. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in sidoo kale loo baahan yahay ciidamo Afrikaan ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah, maadaama aanu kuwa Bariga Dhexe wada heli karin tirada ciidan ee hadda la doonayo. Dad aada u badan ayaa lasoo warinayaa inay isku diyaariyeen sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee haatan la geynayo wadanka Ukraine. Balse waxaa jira walaac ay qabaan khubarada ammaanka ka faallooda, kuwaasoo aaminsan inay tani noqon doonto mid sababta dhimashada dad badan oo lacag raadis ah oo ku biira calooshoodu shaqaystayaasha dalalka reer galbeedka ee haatan ay qorayaan. Sanad ka hor, dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay dagaalka soo gelisay kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Wagner, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhacay bariga Ukraine, gaar ahaana magaalada dhulka lala simay ee Bakhmut. Wadamada reer galbeedka ayaa xilligaasi Moscow waxay ku eedeeyeen inay ciidamadan u adeegsatay hab ka baxsan xeerka caalamiga ah, iyaga oo sidoo kalena cunaqabateyn ku soo rogay kooxda Wagner. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in dalalka reer galbeedku ay ka maarmi waayeen arrintii ay horey Ruushka ugu eedeynayeen, taasoo ka dhigan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah. Ciidamada Wagner oo ah kuwa uu Ruushku waday howshooda 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa ah kuwo qaata mushaar aada u badan, maadaama askari walba bishii la siiyo lacag dhan 3000 ilaa 4000 oo doolar, taasoo ka badan kuwa ay qaataan ciidamada reer galbeedka. Waxaana la sheegay in ciidamadan cusub ee loo qorayo Ukraine Ee calooshood u shaqaystayaasha ah sidoo kale ay qaadan doonaan lacag la mid ah kuwa ay qaataan ciidamada Wagner. Dalalka Afrika, Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid ah Aasiya ayaa laga helaa dad doonaya inay ka mid noqdaan calooshood u shaqaystayaasha u adeega wadamada Bariga Dhexe iyo Ruushka.